Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Special difficulties, waxyaabo gaaroo adag. Waxaynu ka shaqeynaynaa casharka la yidhaahdo "One Good Turn Deserves Another", caawi cidda ku caawisa. Casharkaas ayaynu ka shaqeynaynaa qeybta u dambeysa oo loo yaqaano Special Difficulties. Waa buugga labaad ee Practice and Progresska. Study, baro, the word order, habka kelmadaha loo nidaamiyey. Word orderku waa habka kelmadaha loo kala horreysiye, loo nidaaminayo. In these sentences, jumladahan balbaro sida wax loo nidaamiyey. He wants me, wuxuu iga rabaa, to ask you, inaan ku weydiiyo, a question, su-aal inaan ku weydiiyo. Sentencekan wuxuu u rakiban yahay he oo subjectiga, faacilkii ah, wants iyo ficilkii, me oo aniga oo objectia ama mafcuul ah oo qof noqonaya, oo laga daba keenay to plus verb iyo wixii kale ka dambeysiin karto. Markaa koo waa inaad intaa markaa habaysaa: subject, verb, object oo qof ah ama mafcuul, iyo to oo ficil iyo wixii ka dambeeya. Waa inay saasaynu odhanaynaa. Frank helped, Frank wuxuu caawiyey, Tom, ninka la yidhaaho, to dig, inuu qodo, this hole, godkan inuu qodo ayuu ka caawiyey. Markaa baleeg, Frank waa subjectiga, qof buu noqday. Helped waa verbkii, objectigu waa qof, cidda la caawinayay. To Tom to dig, inuu qodo markaa ayaa laga caawiyey, this hole, godkan. She taught, way bartay, her son, inankeeda waxay bartay, to read, inuu akhriyo. Eeg halkana, she waa subjectigii ama faacilkii, taught waa pastigii, teach waa ficilkii, her sonna qof buu noqday. Marka waa objectiga oo mafcuul weye. To read, in uu akhriyo. Markaa eeg, objectiga waxaa laga daba laga dambeysiyey ficil, to read. We advised, waanu ku waaninay, them, iyaga waxaanu ku waaninay, to stay, in ay joogaan, at home, guriga. We advised waa subjectigii iyo ficilkii. Objectigi muxuu noqday? Qof, dad oo them buu noqday, iyaga oo pronoun ah, laakiin to stay, inay joogaan, at home, guriga. They did not allow us, noomay ogolaanin annaga, to enter, in aanu gallo, the museum, ee madxafka. Halkana eeg, they did not allow us. Us markaa waa intan, waa theydu waa subjectigii, did not allowna waa verbkii, usna waxa weeye waa objectio, dad weeyaan annaga, to enter, in aanu gallo. Haddaba saa u shaqee adiguna oo ee sentenceyadan soo socda bal saa u kala habee. Waxaa lagu yidhi: "Put the words in brackets in their correct order." Put, u dhig, the words, kelmadaha, in brackets, qowska ku jira waxaad u dhigtaa, in their correct order, habkoodii saxda ahaa, sidaa ku habboon yihiin. The officer, sarkaalkii, ordered, wuxuu amray, ee to fire, in ay ridaan, at the enemy, ay cadowga ku ridaan, the men, nimankii. Waa sentenceka intan baa qaldan, intaa hore waa saxanta caddaanka ahi. The officer ordered, sarkaalkiibaa amray. Sidaynu u kala horreysiinaa markaa? Ordered waa verbkii. Markaa waa inaad soo qaado ciddii la amray, cidday ahayd aad ku xigsiiso. Waa ayo? Waa cidda la amray waa the men, raggaa la amray. Allahuma salli ala, maxaa la amray? To fire, inay ku ridaan, at the enemy. Sidan baa la odhanaya markaa: The officer ordered the men, raggii ayuu amray, to fire, inay rasaasta ku ridaan, at the enemy, cadowga. Waayahay. He wants, wuxuu doonayaa, his wife, islaantiisuu doonayaa, this dress to wear, inay gashato, to wear, ay gashato weeye. Markaa he wants markaad sideeda u qorto, intan waxaynu ugu horreysiinaynaa objectigaynu ugu horreysiinaynaa dad ah. Marka objectigu wuxuu noqonayaa wife. To wear, inay xidhato, this dress, sidan baynu odhanaynaa. He wants, wuxuu ka rabaa, his wife, islaantiisuu doonayaa, to wear, inay gashato, this dress, diracan ama toobkan. She wants, way doonaysaa, annagay rabtaa inaanu sharaxno iyada. Sidaynu u dhignaa markaa? Waxaynu u horreysiinaynaa she wants, waa caadi, dad baynu ku xigsiinaynaa oo waa us. Waxaynu ku xigsiinaynaa to explain iyo objectiga labaad oo it. Sidan baynu u dhigaynaa: She wants us, waxay annaga naga rabtaa, to explain, inaanu sharaxno, it, iyada ama isaga, wixii dee la sharaxayay waa pronoun. I cannot allow, uma ogolaan karo, the room, qolka, him, isaga, to enter, inuu galo. Waxaynu allowda waxaynu ku xigsiinaynaa dad, qof baynu ku xigsiinaynaa. Waa ayo markaa? Waa him. Iyo to enter iyo wixii ka dambeeya. Markaa waxaynu odhanaynaa: I cannot allow him, uma ogolaan karo asaga, to enter, inuu galo, the room, qolka inuu galo uma ogolaan karo.
Write similar sentences, qor jumlado la mid ah, similar ama la mid ah, using the following, adoo isticmaalaya waxaan soo socda. He asked, uu weydiiyey. Waa inaad qof raaciso, wixii la weydiiyeyna waa inaad sheegto. Markaa he asked the teacher, macallinkii wuxuu weydiistay, to read the lesson, inuu casharka akhriyo. Markaa objectigii waxaan ka dhigay qof. Allahuma salli ala, to read, inuu akhriyo. Sidaa kale wad. We prefer, waxaanu door bidnaa. Halkan waa inuu qof ku xiga. Markaa we prefer, waxaanu door bidaynaa, our employees, shaqaalaha yagu, to be honest, inay ahaadaan qaar daacad ah. Our employees waa object, to be na waa verbkii. He taught, wuu baray. Wixii qof waa inaad ku xigsiisaa wixii la baray. He taught, wuxuu baray, his children, ciyaalkiisa wuxuu baray, to write well, inay si fiican wax u qoraan. Marka objectka waxaanu ka dhignay dad. My mother, hooyaday, wished, waxay u rajaysay. Ee qof waa inaad ku xigsiisa. Markaa my mother, hooyaday, wished me, waxay ii rajaysay, to pass, inaan baaso, my exam, imtixaankayga. Do you want, miyaad rabtaa? Ee qof waa inaad ku xigsiiso. Do you want me, miyaad doonaysaa, to come home, inaan imaado guriga, early, goor hore? Words, kelmado. Qalka haddaynu qolada kaga nimaadno. Words often confused, kelmado lagu wareero had iyo jeer, and misused, oo qalad loo isticmaalo. Kelmadahaas waa salary, mushahaaro, mushahaarka la qaato weeye. Oo wuxuu yihi he collects, wuxuu soo qaataa, his salary, mushahaarkiisa, at the end of each month, dhammaadka bil kasta. Salaryga markaa waxa qaata dadka professionalka, mushahaarka waxa qaata dadka professionalka leh xirfadda aqooneed. Marka salary waxaana la bixiyaa at the end of each month, dhammaadka bil kasta ayaa la bixiyaa. Bille isagu waa monthly, salarygu waa bille. Ka labaad waa wages oo waa yoomiya ama weekly, waa lacagta la bixiyo yoomiga, maalintii ama weekly lagu bixiyo ayaa iyadana la yidhahdaa wages. Labaduba waa lacagtaa la qaato markaad shaqayso, laakiin midna waa monthly, midna waa weekly or daily. Usbuuciyan baa loo qaataa ama maalin kasta waa la qaataa wageska. Marka wuxuu yihi the workmen, nimanka shaqaalaha collected, way soo qaateen, their wages, lacagtooda waxay soo qaateen, at the end of the week, dhammaadka weekga. Markaa eg, wages waxaa la qaataa at the end of the week, dhammaadka weekga. Salaryna at the end of each month, bil kasta dhammaadkeeda. Waaye labada erey kale waxa weeye borrow oo amaahashada ah, marka adigu wax amaahato, iyo lend oo amaaha adigu markaad wax qaadata ahto, aad amaanisiisato aan idhaahdo. Oo tan waxay la mid tahay, tan waa receive, tanna waa give. Tan waa receive, waa inaad qaadato. Tanna waa muxuu ahaa lend oo inaad siiso weeyo, aad give weeyaan. Borrow amaahasho waa markaad ugu qaadato, lendina waa markaad ugu bixiso. Haye, wuxuu yidhi he has never borrowed money from me, lacag igamu amaahanin aniga. Okay, waaye I asked him, waxaan weydiisay isaga, to lend me, inuu amaahiyo, £2, 2 pound amaahiyo iyo amaahasho, labadaa erey waa kala sidaa. Exercise, laylis haddaba. I asked him, waxaan weydiistay, to lend, inuu amaahiyo, £2, 2 pound, to me, aniga. Halkan eeg, wax kale maaha, halkaasuu kuri ka eeg c special difficulties 18 18, pageka 18aad special difficultieskan kusoo akrinay ayaa halkan laga eegaya. Waxa weeye waxaynu halkaa kaga soo warranay verbs, ficilo laba mafcuul qaata. Labada mafcuul midna shay buu ahaa, midna waa qof. Marka waa la kala horreysiin karayay oo waxaa loo dhigi karaa sida taabale: qofkaa la horreysiinayaa, shaygaa lagu xogsiinaya. Lend me, amaahiyo oo qofkii, shaygiina wuu ku xigaya. Haddii laakiin shayga la horreysiyo, preposition baa loo baahanaya, to me baa imanaysa. Halkaasaad ka muraajacin kartaa, horeynu soo dhignay ciwaan casharkaasaad ka eegi kartaa. English Somali Online Channel waad ka heli kartaa. Marka casharadii horeynu soo marray, weliba pageka 18ka. Use, isticmaal, any of the above words, mid ka mida kelmadaha xagga sare ku qoran, in the following sentences, jumladahan soo socda kuwa isticmaal. Afarta ereyna soo kala saaray. He is a banking manager, waa nin maamula bangi, and he gets, wuxuu helaa, a good ma wages baynu idhaa mise salary baynu idhahnaa?
Good salary, mushahaar fiican buu qaataa, oo waayo managerku sida caadiga waa nin professional, qof professionala, at the end of the month mushaharkiisana qaata. Sidaa awgeed salary baynu dooranayna. I him, isaga waxaan, some money and he said, wuxuu yidhi, he would give it back, inuu dib ii seen doono ayuu sheegay, when he got, markuu qaato, his. Laba erey, laba meelood baa inaga bannaan. Halkan ficil baa gelaya oo borrow iyo lend kii ku habboon baad gelinaysaa. Halkanna waxa noun baa gelaya, got, helo, his ma salary iyo wages kii ku habboon baynu gelinaynaa. Waxaynu leenahay I lent him, waxaan amaahiyey isaga, some money, waxoogay lacaga baan amaahiyey. Waxaanu ii sheegay inuu dib ii siin doono. Waaye halkana maxaynu gelinaa? His salary, mushahaarkiisa, waayo qofku marka uu yoomiyan qaadanayo ama monthly, weekly qaadanayo, had iyo jeer amaah badan ma sii galayo, kastoo duruufo mararka qaar dhici karaan. Aduu calaa kulli xaal I lent him, waan amaahiyey, iyo when he got, markuu soo qaato, his salary, mushahaarkiisa. Yesterday, shalay, my typewriter, typewriterku waa teebka wax lagu qori jiray waayadii hore, typewriterkaygiibuu, I hope, waxaan rajeynayaa, he returns, inuu soo celiyo, it, isaga, soon, dhaqso u soo celiyo. Qofkan waxba wuu qaatay, marka wuu qaatay, wuu amaahday. Marka waxay noqonaysaa he borrowed, wuu amaahday, my typewriter kuwiibuu iga qaato, iga amaahday waaye. The postmen, nimanka boosta ka shaqeeya, are on strike, way mudaharaadsan yihiin. On strike waa markuu qof dadku mudaharaadaan. Are on strike, mudaharaad bay ku jiraan, again, mar labaad. They want, waxay rabaan, higher salary, mushahaar sare, mise higher wages iyo masaxan? Higher wages, waayo postmen had iyo jeer waa muruqmaalo, sidaa awgeed wages bay qaataan, lacagtay qaataan waa wages. Workmens have gone up, kor ayuu u kacay. Go up waa marka qiimuhu wax kor kacaan. Since the war, ilaa iyo waqtiga dagaalka waxaasaa kacay. Ma wages baynu idhaa mise salary? Wages baynu odhanaynaa, waayo waxaynu idhi iyagu waa muruqmaal. Workmen's wages have gone up, kor ayuu kaceen, since the war, ilaa iyo waqtigii dagaalka. Waad mahadsan tahay. Wixii taliya tusaalaha commentska soo sheeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.